Saaxiib yaal, horta marka hore soo dhawaada. Galmudug ma aha meel mashaarida lagu cabo. Galmudug waxaa joogo rag sida loo dagaalamo yaqaana. Maa Salaad iyo xulufadiisa meeshaan Galmudug la yidhaahdo waxba uma yaalaan. Iskuday kasta aad samaysaan ama ku burburisaan maamulka, waxba kama jiraan. Maamulkan waa uu dhisnaanayaa, weligiisna wuu dhisnaa doonaa. Marka waxaa leeyahay, Galmudug waxaa waaye meel mashaarida lagu cabo ma aha, rag dagaalami kara ayaa jooga. Xasan Sheekh Maxamuud haddii xadkiisa oo soo dhaafay iyo dowladnimadii oo la rabay in oo usoo dhex maro saraakiishaas, haddii asaga kor kasoo maamulaa wixii meeshaan maamulka dambeyn leh, system lagu wada shaqeeyo ayaa Galmudug ka jira. Xulufo looma baahna in Maha Salaad iyo kooxdiisa si kastay abaabul ugu bixiyaan ama bara bulsho lacaga ugu bixiyaan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo dhex maraan. Waxaa waaye Galmudug Maha Salaad sidaas kuma imaan kara, sidaasna laguma dooran kara. Hal maadi iga qora maanta, Galmudug waxaa kusoo laaban doono Axmed Kaariye Qoorqoor, asaga ayaa madaxweyne kasii noqon doono. Marka waxaa leeyahay xulufada Maha Salaad iyo tiimkiisa, meeshaan adeeryaal, meeshaan waxba idiinma yaallo. Waxaa waaye Galmudug rag iyo rabbi ayay leedahay. Meeshana waxaa waaye ciidamo ayaa ka dhisan. Lafta Gareen sidaa la damacsaneedeen meeshaanoo kale ma aha, igu soo orod ma aha, igu soo degdeg ma aha. Meeshaan rag waxaa waaye dad iska dhici kara ayaa jooga, rag lagu soo xadgudbi karo Galmudug ma joogaan. Dadka reer Galmudugne waa dad isku wada duuban oo istaageersan oo isjecel waaye. Marka waxaa leeyahay saaxiibada kale, waxaa waaye waxbo meelaha yaa laga calacalin, fadhi kudirarada yaa laga sheekeen. Galmudug Qoorqoor ayaa madaxweyne ka ah, asiga ayaa madaxweyne ka noqonaya. Haddii ay ugu nici lahayd ama haddii ay ugu taageeri lahayd, waxaa waaye rag u dagaalami kara ayaa Qoorqoor jooga. Dad baa waxay soo qorayaan madaxweyne ku-xigeenkii ayaa ciidamadii la hoos keenay, guddoomiyaasha ayagaa la hoos keenay. Waxaas waxba kama jiraan, waa fake news. Qoorqoor ayaa meesha mas-uul ka ah, asaga ayaa dadkan madax u ah, asagaana mas-uul ka ah. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaarani, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkani u gaaro saaxiibo badan. Kuwa caloosha u shaqaystayaashani meeshaan waxba idiinma soo yaal, meesha biyo la cabi maayo, saas ogaada. Oday Bahalow, haddaa Facebook lacag ku bixiso, ciyaalka lacaga aa siiso, Galmudug sidaasi ku heli maysid. Galmudug nin la yidhaahdo Axmed Kaariye Qoorqoor oo reer Xaaji Saleebaan ah oo laandheera ah ayaa meeshaasi jooga. Ahey, waxaa waaye cidna ku dooran mee, cid ku rabtana ma laha. Maalmahaana shirar kala duwan oo beesha ah ayaa qabanaysay. Ahey, marka in adeerkay Mahdow, waxaa waaye cidna ku dooran maysee, lacagahan aad meediyaha ku bixinayso waxaa waaye iska dhaaf. Waxaas wax laga fiican yaha waaye, waa wax aad loogu roon yahay. Galmudugne Axmed Cabdi Kaariye ayaa joogo. Waxaa waaye dowladnimadeeda asaga ayaa looga dambeynaa. Faringelin kasta oo Oday Xasan aad ka soo dhex hadashane, damacaasne ma suurta galayso. Dadka reer Galmudugne way ku yaqaaniin, dadka reer Galmudug way ku yaqaaniin, mana ay ku rabaan. Marka dadka Soomaaliyeedne waxaa waaye indhahooda ha furnaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay indhahooda furnaadaan oo waxaa waaye nin intuu oo joogay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo tolkiisa iska dhaafee, ceero tolkiisa wax u qaban waaya, ceeroo dhan wax ma u qaban karaa? Waa maya. Siyaasaddu muufeesi maaha, muufo la cunaayo maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay khibrad. Siyaasaddu waxay u baahan tahay waa khibrad. Meesha boloq boloq iyo bururuqi lama rabo. Ciyaalka aad meediyaha lacagaha ku bixinaysa aad siinayso oo hay-adda inaad kusoo dirto 300 300 iyo 400 400 aa siisay, waxaa waaye ma ku difaaci karaan, ma ku difaaci karaan. Waxaasna shaqa abuur maaha. Waa nin aa u ijaaran tahay, nin aa u ijaaran tahay waay. Mana hadli kartid, askari ayaa lamid tahay, maxkamad ayaa lagu gey karaa. Marka dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin nin tolkiisa isku wadi waaye Galmudug oo dhan miyuu wadi karaa? Su-aasha waa maya. Aragtidaada waa noo muhiim. Maxay kula tahay marka dadka reer Galmudug? Maxay kula tahay? Horta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor haddii u saamixi weyso, waxaa waaye madaxtinimada heli baa horta inuusan maad helayn, waa hubaa, waan u dhaaran karaa, waan hubaa. Qolo kaleeto haddii imaadana, qolada imaadaa lala shidinaa, laakiin qoladaasne waxaa waaye ti alla ka dhiga ayay noqonaysaa. Marka haddii aad ka soo dhex hadli lahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad dhihi lahayd si kastaa lacagaha aad meediyan ugu bixi lahayd, Galmudug sidaas laguma helo in adeer macaan. Arrintaasi waxaa waaye waa ku ceebahooysaa. Nin tolkiisa isku wadi waaye, waxaa waaye u malayn maayo dowlad dhan oo Galmuduga inuu isku wadi karo oo intaasoo qabiil ka kooban. Marka aad baan idiin salaamayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka hayay wuxuu weeraray Jubbaland ayuu weeraray oo ciidamo aad u fara badan oo ku daabulay. Sidoo kaletana wuxuu weeraray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu weeraray oo ciidamo ku daabulay. Sidoo kaletana dagaal shaasheed wuxuu la galay Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin Hirshabeelle abgaalnimo ayuu ku dhaafay. Madaxweynuhu ma rabo qof abgaal ah inuu la dagaalamo, wuxuu rabaa inuu la dagaalamo Habargidir iyo weliba iyo Daarood ayuu rabaa inuu lafaha la dhigto oo la dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud intuu oo joogay si toos ah wuxuu la dagaalamay beesha Daarood. Waa aragteen in Axmedoobe ciidamo lagu daabulay, Raasgabooni ciidamo aad u fara badan la geeyey. Sidoo kaletana waa aragteen Lafta Gareen in ciidamo lagu daabulay, Lafta Gareen meesha laga saaray, qaab awood loogu sheegtay, laga xoog badiyey. Maanta waa aragteen. Laakiin Galmudug uu rabaa marka hadda inuu weeraro oo waxaa waaya ciidamo uu ku daabulo, laakiin ma suurtagelayso. Laakiin waxaa nasiib daro ah in Cali Guudlaawe oo abgaalnimo oo ku dhaafay, oo Cali Guudlaawe oo rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weeraro, oo wuxuu rabaa ninkaas inuu u masaajeeyo oo ninkaas oola joogo, laakiin sidaas mugu cuntumeen. Dadka reer Hiiraan waxaa leeyahay, sidoo waxaa si toosa ula hadlayaa beelaha meesha wada dega, Gaaljecel, iyo sidoo kaleetana waxaa la hadlayaa iyo beesha Xawaadle ayaa la hadlayaa, iyo Jajeele iyo Jareerweyne, dhammaan waa la hadlayaa. Qabaa'ilaadka meesha dega oo dhan Hirshabeelle waa inay kacaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeestaan. Kicin bulsho ma aha ereygaas, kicin bulsho ma aha. Xasan Sheekh intuu joogay wuxuu weeraray, waa aragteen, Lafta Gareen waa weeraray, Axmedoobe waa la dagaalamay. Axmedoobe horta wuu ka adkaaday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waaba laga adkaadaba. Xasan Sheekh keliya wuxuu ka adkaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen bisuu ka adkaaday. Laakiin Galmudug uu rabaa hadda inuu weeraro, laakiin Hirshabeellene wuxuu rabaa inuu dhaafo. Arrintaasi ma aha mid laga yeelaya ama laga aqbalaya Xasan Sheekh ma aha. Dadka Soomaaliyeed indhahooda waa ay furan yihiin, waa in isweydiinayaan maxaa dhacay, sababta oo Xasan Sheekh oo hadda xilligan Galmudug inuu ciidamo rabo inuu ku daabulo oo madaxweyne Qoorqoor inuu la dagaalamo rabaa, laakiin ma cuntamayso. Dadka Soomaaliyeed maxay kula tahay aragtidiina? Qaybta hoose commentiga ila wadaaga.